Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aan bilaawday haadihi suura bismi illaahi alla magaajay ku bilaawde. Allihii arraxmaani naxariis caam ee naxariiso raxiim naxariiso gaar ee naxariiso. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi. Alla subxaana wa tacaala xuruuftan, xuruuful muqatacada ee roobsan ilaahi, alla muraadkiisa ujeeda usu cilmi leh. Tilka taas, ay haadihi tan oo suurada lagu, tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadaadi, kitaabka aayadoodii, idaafadu bimacnaa min ahaa. Tilka taas aayaatu, aayaadkaasoo min alkitaabi, aayaatulkitaabi, aayaatu min alkitaabi, kitaabkaasoo almubiini caddaayayo xaqa cidaayo, xaqii baatilkii shal cidaayo, xalaali xaaraam shal cidaayo, xukunka iyo xuduudii iyo. Tilka taas aayaatulkitaabi, aayaatu, aayaadkaasoo min alkitaabi, kitaabkaasoo almubiini caddaayayo xaqa cidaayo. Innaa un anzalnaa, hadijini Alle subxaana wa tacaala hu kitaabka qur'aanan xaal iya hadijini, qur'aankaasoo carabiyan carabi la nisbeey. Mayna handijiyey lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si isin kastan. Alla subxaana wa tacaala maray naxnu naqusu, qisoodane, calayka adiga korkaa, axsana alqasasi, qisa tan ku wanaagsan, qisa oo war laku warramo, qisa laku warramo tan ka fayl iyo korkaa qisoodan. Bimaa awxaynaa, bisababi iixaa'inaa, waxyoodowkaana sababtiis, ilayka hada alqur'aana kiin waxyoonay sababtiye. Wain kunta ada may haatay min qablihi, waxyigan ka hor, la min alghaafiliina, dadki hilmaansanoo, qisadan tan ay hilmaansanoo ku warqabin, gaafil marawa ya kumid haatay. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi. Tilka taas, macnaa haadihi tan, suurada, aayaatulkitaabi, aayaatun oo min alkitaabi kumid. Idaafo bimacnaa min, aayaatun oo min alkitaabi, kitaabka kumid, kitaabki almubiini caddaayayo xaqa idaayo. Tacdiil weela oonay almubiini caddaay ila waadix ahaay ila anta oo laazim kadiga lamadaba tacdiil laazim nagadayha. Marka tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka almubiini caddaayayo xaqii baatilkii shal idaayo oo xalaali xaraam maana shal idaayo xuduudii. Innaa un anzalnaa, dijini Alle subxaana wa tacaala hu kitaabka yaa dijini qur'aanan xaal usuyi, qur'aankaasoo carabiyan la nisbay, carabi la nisbay. Mayna handiji lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si isin kastano macaaniihi, qur'aanka macaanidiisa, wa tafhamuu, isin fahamtano iyo likay tafhamuu maa fiihi, wali ka dhex sugan isin fahamtan. قال الحافظ ابن كثير ما اللغة العربية، وذلك لأن اللغة العربية أفصح اللغات، lugooyinka tan ka fasiixna badanu, wa abyanuhaa tan ka caddaan badanu, wa awsacuhaa tan ka waasacna badanu, wa akharuhaa ta'diyatan lilmacna, macaanida gudowshana oo tan ka badano macaanida gududo. Marka falihaada anzala Alle subxaana wa tacaala hadijiyey ashrafa alkutubi, kutubada kan ka sharafna badan, biashrafi lugaati, lugaat tan ka sharafna badan hadijiyey. Kutubada kutaab oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadijiyey, kutaab la hadijiyey kan ka sharaf badan, ashraf lugaat, biashrafi lugaati Alle subxaana wa tacaala hadijiyey, calaa ashrafi rusuli, rusulu kan ka sharaf badan haddana Alle hadijiyey, bisafaarati ashrafi lmalaa'ikati, malaa'igta kan ka sharafna badan safaaradiisa waasidadiisa yaa haddana Alle subxaana wa tacaala rasuulka hadijiyey. Luga alcarabiya waa lugooyinka ka sharaf badan. Marka luqadaas la kagidii kutaabka ka sharafna badan luqada haddana kutubadana kutaabka rasuulka Ilaahi la kagidii ka sharaf badan, rusuluna rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabiyullaahi Muxamed ka sharaf badan, malaa'igtana nabiyullaahi may ka malag badan, ka sharaf badan Jibriil. Baqaacida Bilooyinka sharaf badan oo Ramadaan la ilaahaysi. Marka min kulli wujuuh kaamil weeye. Lacallakum tacqiluuna likay tacqiluun. Naxnu naqusu, Alla subxaana wa tacaala maray, naxnu naqusu qisadane calayka nabiga korka axsana alqasasi, axsana alqasasi war qisa, qisada masdar haddii la wado. Naxnu axsana alqasasi, qisa oo war lagu warramo kan ka wanaag badan ya korka qisoodana. Bimaa awxaynaa, bisababi iixaa'inaa, waxyoodowkaana sababtiis, ilayka hada alqur'aana, qur'aankan kiin waxyoona sababtiis ya axsana alqasas ya qisoodana. Wain kunta ada may haatay min qablihi waxyigan hor lamin alghaafiliina, haan hilmaansano can haadihi alqisa, qisadan tan in ku warqabna haatay, waxyigan ka ogaatay maa qisadan adiina ku warhay doonto. Wadkur hus nabiyow id waqti qaala Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf eri, liabiihi aawshay eri. Wadkur hus nabiyow liqowmika ma in sheegase id waqti waran in sheeg. Qaala Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf eri, liabiihi aawshay eri, yaa abati aawkayow, innii ana ra'aytu aragay 11, 11 ya aragay, kowkaban kowkaban hidage, iyo washamsa bil ya aragay, walqamara iriir ya aragay. Ra'aytu an aragay hum 18dan saajidiina haal eyin haano sujuudsano lii an in sujuudsan eyin iyo aragay. Wadkur hus nabiyow, nabiyullaahi Muhammad alkajeeda, liqowmika ma in sheegase id waqti waran, id waqti qaala Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf eri, liabiihi aawshay ma eri, yaa abati aawkayow, innii ana ra'aytu aragay 11, 11 aragay, kowkaban kowkaban, washamsa iriirina aragay, walqamara bilina aragay. Ra'aytu aragay hum 18daas ya aragay, saajidiina haal eyin haano sujuudsano lii an in sujuudsan eyna aragay. Nabiyullaahi Yuusuf id qaala liabiihi wa abuuhu aawshay maray Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Aawshay nabiyullaahi Yuusuf aawshay Yacquub, nabiyullaahi Isxaaqa dhali, nabiyullaahi Isxaaq nabiyullaahi Ibraahima dhali. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii la warsaday ayu nnaasi akram, eri akramuhum cinda Allaahi atqaahum, dadka Alla ku cabsado badan, ikraam badan. Qaaluu ma erena laysa can hada nas'aluka, kaas ma ku warsadaano. Qaala ma eray fa akramu nnaasi Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyullaahi ibnu nabiyullaahi ibnu khaliilillaahi, afar nabi isku dhali. Taasaan ikraam. Qaaluu ma erena laysa can hada nas'aluka. Qaala ma eray fa can mucaallimi alcarabiya tas'aluunii warsadaasana. Qaaluu ma erena nacam. Qaala ma eray fakhiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami. Jaahiligii dadka oo deeqsi siinkaayay, geesinimadii iyo wanaaggii, dadka martisoorkii kulle dadka siinka faylahaayay, see dhaqanshay faylahaay. Iyo haddana khiyaarkiina islaamka haddii wal fahmaano islaamka wal geli koreen. Marka 11ta iyonay lamada bil iyonay iriire mufasiriinta mayba ka cabireena sheegeena 11ka may yihiinaha nabiyullaahi Yuusuf walaaladiisu. Shamsadii qamarkana may ka cabireena aadis i aawshay may ka cabireen. Taasa markun Ibnu Cabbaas lagu yiri, Daxaak, Qataada, Sufyaan. Tafsiirsha hilimadaas ta'wiilshana may leeyahay bacda 40 sana, aw waqiila may leeyahay 80 sana. Wadalika xiina rafaca abawayhi cala alcarshi wa huwa sariiruhu. Tafsiirsha wakharruu lahu sujadan wa qaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqqan isariya wa suuratu koydo hilimadii tafsiirsha taas. Qaala nabiyullaahi Yacquub ma eri yaa bunaya, unugayow, Shaytaana, shaytaan, caduwun, cadow, lil insaani, insaanka cadow an eyi. Cadowkaasoo mubiinun, cadaawadiis caddu. Marka walaaladaa nin sheegtay Nabiyullaahi Yacquub markii oonay tahay Nabiyullaahi Yuusuf waa hilimada sheegi. Nabiyullaahi Yacquub usa eray, Yuusuf eray, sababka usan sheegi, qisada kii usan sheegi, hilimadaas usan sheegi, yee ma eray, walaaladaa nin qisooy, walaaladaa nin sheegtay. Usa may kasay horta ini oonay tahoy sha'nigii us hakala jara iyo risaalada hanuuniyo nabi Ilaahay nabi yahaye us markan wala kas. Markaasa may faray in us qari. Yaa bunaya, qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka. Hilimada an waranto, calaa ikhwatika, walaaladaa nin sheegto. Oo fayakiiduu, hagarsidaano laka, kaydan hagarsada. Hagartaasna may kuu baariyay shaytaanka. Inna shaytaana, shaytaan, caduwun, cadow iwahaadi, lil insaani, cadowkaasoo mubiinun, cadaawadiis eed in ede. Cadaawadiis edo. Hadda hilimada hadiiba hilimada la argo hilimo faylata, may faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ani lanka inin sheeg hilimadaas wanaagsan ilaa lanka usa jeeliya hilimada sifay si unin fasiraan ma. Laakiin haddii hilimo usa nacaw arag, hilimo usa nacaw haddii arag, may la faray lanka dhiniga isku daas hilimada aragaay kiilime dhiniga kale isku gediyo, geeda sadi goor tufada, Alla subxaana wa tacaala hilimadaas shartiya ku magan gala. Bab in sheeg male. Marna qofna in sheeg. Fa innahaa laa tadur, ma dhibaas. Hilimada haddii usma is eed neebala, ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa idaa ra'aa maa yakrahu falyataxawwal, wareejiyo, ilaa janbihi alaakhar, dhinagusa jiilin dhinaga kale gesgediyo gudub. Walyatful can yasaarihi thalaathan, walyastacid billahi min sharriha walaa yuxaddith biha axadan fa innahaa lan tadurra. Ma dhibaas hilimadaas qaar. Xadiid kale may haaday Imaam Axmed iyo wariyey iyo bacdu ahli sunan oo min riwaayati Mucaawiyata bnu Xayda. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alru'ya calaa rijli daa'iri. Hilimada shimbir lugtiisa korkiirinta, shimbir lugtiisa. Maa lam tucabbar, haddii lan cabirna, lan fasirna hilimadii suun lan erna, shimbir lugtiisa, shimbir hor usduubo korka maraw dhib iska geysida male, dheefta dhib isku moodi ma inti lan cabiro. Fa idaa cubbirat, haddii la fasiro, waqacat, dhiidi ba. Humaanta aragti, langa sheegti, wal fasiri ma, hilimadii dhiidi, furunti. May la kofaday ada hilimada ada neebadi. Qof malan sheego. Axad min annaasi inti ada jeello, inti ada dheegto malan sheego. Dhiniga ada hajiifti ma dhiniga kale an bedeladaasa, dhiniga bidix hoose mar antufaasa, Alla subxaana wa tacaala wali yee may ku magan galaasa hilimadaas sharti ay sheegaasa. Acuudu billahi min sharriha wa min sharri shaytaan. Marka shimbir lugtiis haddii kiirinta, shimbirkaas duuba walkiinka, laakiin haddii la fasiro, oo la fasira, haddii hilimadii la fasiro, dhiidi maalintaas iyadoo fasir. Wakadalika yajtabiika, wakadalika doorashadaas oo Alla subxaana wa tacaala ka doorday oo hilimadan kii doorday, kama ikhtaaraka rabbuka wa araaka hadihi alkawaakiba maca ashamsi walqamar saajidatan laka. Sa Alla subxaana wa tacaala kiinka doorday hilimadan oo ada hidiga oo 11 iyo bil iyo idinkiin sujuudin ada aragtay. Saas oo kale, ya kadalika yajtabiika rabbuka, Rabbigaa kii doorday, Rabbigaa ka doorday, labanima kii doorday. Wayucallimuka, may ka baray, min ta'wiili alaxaadiis, axaadiista ta'wiilsho, may la jeeda hilimooyinka fasirsho waa ya Alla subxaana wa tacaala ka baray. Tafsiir kale ma jira, laakiin hilimooyinka fasirsho waa Alla ka baray. Min ta'wiili alaxaadiis. Wayutimu nicmatahu, Alla nicmadiisa taam weelay, calayka, korka ka taam weelay. Wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalshayna korsho Alla ka taam weelay. Kamaa sida atamahaa, nicmada Alla taam weelay, calaa abawayka, aawteeda ka taam weelay korsho. May aaw min qablu, hortaan. Ibraahiima wa Isxaaqa. Inna rabbaka, Rabbaga, xaliimun, Alla cilmi badanoo, Huwa aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, risaaladiis meeli dhigto Alle ka cilmi leeyi. Xakiimun, maamul wanaagsan haddana. Wakadalika, doorashada Alle subxaana wa tacaala ka doorday, nimadankiin doorday oo kale, yajtabiika rabbuka, Rabbiga ka doorday. Rabbiga ka doorday, nabinimakiin doorday. Nabiyullaahi Yacquub oo fuuy. Wayucallimuka, mayka baray, min ta'wiili alaxaadiisi, axaadiista ta'wiilsho, fasirsho. Axaadiistana sheekooyinka may ku jeeda, hilimooyinka oo dadka argaayaan iyo ta'wiilsho, fasirsho Alle subxaana wa tacaala ya ka baray. Wayutimu nicmatahu, Alle nicmadiis taam weelay, calayka, korkaa ka taam weelay. Alle subxaana wa tacaala risaaladii waxyiga hata korka ka taam weelay. Kamaa atamaha, wayutimu nicmatahu calayka wa calaa aali Yacquubana ka taam weelay. Yacquub awlaadisna Alle subxaana wa tacaala ka taam weelay. Nicmada iyo adduunyadii iyo nicmadaas iyo barwaaqadii ka taam weelay. Kamaa atamahaa, nicmada Alle si taam weelay, calaa abawayka, lamada aaw. Calaa abawayka ka taam weelay. Haakada waa oo min qablu, horey ka taam weelay. Ibraahiima odayaashii Nabiyullaahi Yacquub Nabiyullaahi Isxaaqa dhalay, Nabiyullaahi Isxaaq Nabiyullaahi Ibraahim u dhalay. Marka abawayka, wayutimu nicmatahu calayka wa calaa aali, kamaa atamaha calaa abawayka min qablu, si ka taam weelay. Ibraahiima oo khaliilullaahi, wa Isxaaqa oo hadda welidkay. Ina rabbaka, Rabbiga, caliimun, Alle ka cilmi lahu, xaysu yajcalu risaalatahu, risaaladiis meeli dhigtaw ka cilmi lahu, xakiimun, haddana maamul wanaagsan. Laqad kaana fii Yuusufa, Alle subxaana wa tacaala ma eray, laqad kaana fii Yuusufa, fii qisati Yuusufa, jeeda wa ikhwatihi, aayaatun baa ka sugnaaday, aayaadkaasoo lisaa'iliina, saa'iliinta soo sugnaaday. Id waqti qaaluu ereeno liyuusuf walaaladu, id waqti qaaluu walaaladii ereeno liyuusuf, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalshay, axabbu la jeela badnya ilaa abiinaa, axabbu ilaa abiinaa, aawkan la jeeli jeeli, minaa, unu jeela badanya. Walxaal naxnu cusbatun, koox jamaaca ah, ina abaanaa, aawkan, lafii dalaalin, ka sugan dalaal mubiinin cad. Uqtuluu Yuusufa, dila, aw itraxuuhu, tuuraha, ardan, dhulka tuuro, yakhlu, khaal nagday, lakum isin, wajhu abiikum, aawkin wejigay isin khaal nagday. Watakuunuu, mayba ahaadasana, min bacdihi, Yuusuf gadaashay, Yuusuf gadaashay kubaad, qowman ahaadasana, qoomka saalixiin. Qaala qaa'ilun, war hadalay qoolya ma eray, oo minhum yoogi kumid eh, ikhwati Yuusuf kumid eh, laa taqtuluu Yuusufa, dila. Waalquuhu, tuura, fii ghayaabati ljubbi, eel salshay gelida. Ghayaabati ljub guriga may waha, eelka qaabka lahaynin kalanaaya lere, fii ghayaabati ljubbi, ghayaabadaas may wede, meelanka wali kirida garsamo, moolku salka gelida. Yaltaqidhu, mayba qaaday, bacdu sayaarati, qaadle, safareyka qaar dadka socdada. In kuntum, haddii tino, faaciliina, haano falayo, calaa maa taquuluuna, wala isin sheegasan suubiyaasan. Alle subxaana wa tacaala ma eray, laqad kaana fii Yuusufa, Yuusuf iyo wa ikhwatihi, fii qisati Yuusufa iyo ikhwatihi ahaa, aayaatun, aayaad yaa ka sugnaaday, cibre iyo wacda ya lisaa'iliina ka sugnaaday. Dadka akhbaarta raadiyaayan, khabar cajiib eh yaa ka sugnaaday. Aayaatun, aayado, calaamooyin, cibre iyo mawaacid ya lisaa'iliina ka sugnaaday. Saa'iliinta, Baqawi oo kale ma eray, Yahuudda may ka su'aaleena can qisati Yuusufa, Nabiyullaahi Muhammad Yuusuf qisadiisa su'aaleen. Ama may kale la eray, sababta oo Nabiyullaahi Yacquub ba dhalay Masar wala isku wareegay oo meelo guuri, sababtaas usmeeyey Nabiyullaahi Yuusuf kaseegay warsadaayan. Ay sheegay qisatu Yuusuf an sheegay, fawajaduuha muwaafaqatan lima fi tawraati. Ya ka heleen Oo qornaytay, azalna qornaytay oo cibro oo Nabiyullaahi Muhammad qisa siyaayo yeelere. Madu laqad kaana fii Yuusufa aayaatun lisaa'iliin. Id waqti qaaluu ereno la Yuusufu, Yuusuf wa akhuuhu ya ahabbu lijeeli minaa ununa noo, ahabbu lijeeli ilaa abinaa, aawkana jeeli jeeliya, minaa ununa noo jeeli. La Yuusuf wa akhuuhu dilay oo walaalaha dad hee dembigan inta badan ka kahay, caasinimo iyo caasi waalidiinnimo ka kahay, unugan yar hasiday iyo ahaa wal noo jeeli dilay oo iska dhalay kan aadada isuna noo jeeli. Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub jecelka usu jeeli, Nabiyullaahi Yuusuf usu jeeli, wala usu ka argaayay oonay tahoy kheer calaamadiisa usu ku muuqatay ini oonay tahoy shamaa'il nubuwa ka argaayay, kamaal khulqiya iyoonay usu ka argaayay ya jaray jecel eed iyo usu qabay. Jecelkaas iya madun ka xasidaayay, jecelkii oo usu eed jeeli iya ka xasidaayay. Ma erena markan, id qaaluu la Yuusufu wa akhuuhu ya ahabbu lijeeliya ilaa abinaa minaa ununa noo jeeli. Walxaal naxnu cusbatun koox ena, tumun i dhowr ena. Inna abaanaa aawkana lafii dalaalin, ka sugan dalaal oo mubiinin cad. Macnaha may weeyana maxabada oo noo badan usu noo jeeli, inti maamulka iyo dhaqanka afjii waaye, dalaal ujiila mooda. Taas waa ka gaalow fadeeyay, haddii nabiga diin ahaan usu dalaala ka sugan gaalow fadayna, hata dad caasiin oo dunuub kabaa'ir eed galayo, laakiin gaalnimo la deersi ma. Markan aawkana maamul ahaan, una intii shaqeeyaan, una hoojiya, dadku dad yar yaru badan, hata mutir ahaan badanna, unayba markuu hooji, ankan lay jeeda, wal usu dorma, walaashay isku waraayana, markan may leeyinaha, ina abaana lafii dalaalin, dalaalin mubiin. Macnaha may waa tandiimka oo usu noo maraysa oo maxabada usu noo jeeli, oo dadkii dhaqaaleehayo, biyoja oo safarka walkasta noo qobada una dad galanta kahayn oo kale leeyihiin. Noo jeelintaas arrin oo usu ka qaldiyi moodi diin ahaan leh. Haddii saas ay tahay, uqtuluu Yuusufa, dilu, daladii oo tahay. Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu, amba tuura, ardan, tuura. Haddii mise saas lan yakhlu may ahaadeen lakum wajhu abi, baabku wajigee siin dhanaade, haddii wajigee waa siin jeedan hor, kan isu jeediyaa waay madu, isin san argay, jeedanay saas waa la. Watakuunuu may bahaadasana min bacdihi qawman saalixiin. Tan may leedahay towbo qabla dambi iyo qalbiga qalbiyo. Madii isu digaano takhalusu ku bacda ya towbo sheegana. Shaytaan taas loo hogaamiyayo. Lan dembiga ka galba lanka, oy dembigu suubi, meelka ku towbo sheenase, ilaa eedo. Watakuunuu min bacdihi qawman saalixiina may la ku dari. Xaafid Ibnu Kathiir ma eray, fadmaru tawbata qabla dambi, dembigii hortiisa. Iyan mayba qalbigo galbadeena dilaan reed tooba sheegan. Tooba meel deerayaan, meel ku aqbalaw, meel waqtiga waqtiga dheerati. Hata madii arrintaas oo meel ku waa farta dhowr sano sida basri sheegayaan, ama iyo adkaysadaayaan le. Inay adkaysadaayaan le, yaa Nabiyullaahi Yuusuf la helay. Marka shaydaana taas ku qori. Nabiyullaahi Yacquub hordhaanta la sheegay, ina shaytaana caduwun, ina shaytaana lil insaani caduwun mubiin. Qaala qaa'ilun ma eray oo minhum, ikhwadii Yuusuf ku mid oo ma eray, laa taqtuluu Yuusufa, dila. Qaala qaa'ilun oo hadal ya ma eray. Oo hadal ya ma eray, oo minhum, ikhwadaas ku mid oo laa taqtuluu Yuusufa, dila. Wa alquuhu, rida, fii ghayaabati ljubbi, eelka meeliyo oo war qariyaaso oo biyoogi salshoy, eelka salshoy. Jubba eelka oo raarki saarnaayne eel ere, markan salka meelo oo walidii qariyaas geliyo. Yaltaqiduhu, gurbiseena qaadayna bacdu sayaarati, socotada qaar qaadaya. In kuntum faaciliina maa aquulu, walaa niroo weelaasan. Mise in kuntum faaciliina, haddii falaasan, wa kuntum caazimiina calaa maa Alwaalidi waalidka aasinimadiisa, wa qilati ra'fa, naxariis oo dhisanaynin, dalka lan naxariis ee oo dalbo lahayn waayada hoo usiina xaq le xurmadiisa ku dheelay oo ku jeesaanta jeedi ada wal dalma eeda weyn leesoo jeedi shaydaana dadku baaray. Arrin eed un arrin eed un suwaha waa hadda arrintaasi may sababtay ugda arrin eed un sababtay kama ahaado hideegama kiideegama arrin dhibaato eed un weyn arrin sababtay ma shaydaanana waana taladaas dhanba lanku wado oo lanki karo shaydaan taladeeda shaydaan taladiisu. Qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusufa walquuhu fii ghayaabati ljub yaltaqithu ba'du sayaarati istigfaari. Qaaluu ma erna arrintii go'aansadeen taladii. Qaaluu ma erna yaa abaana aabanow, maa laka ada maykiin sugnaaday laa ta'manna ada nin aaminaani calaa Yuusufa, Yuusuf ninku aaminaani, walxaal innaa unuun lanaasixuuna haano khayr miirayo lahu Yuusuf arrin faylay wanaajayla gargaaro lanaasixuuna khayr miirano tala oo usan anfacaas ma wal kala. Marka arrintaas khilaafkeeda waa qalbiga ku jartay xasid oo sho xujada usu jeedinay xasidaayaan yaa qalbiga ku jartay. Qaaluu ma erna yaa abaanaa aabanow, maa laka maykin sugnaaday laa ta'manna ada nin aaminaan calaa Yuusufa, Yuusuf unu ninku aaminaan, wa innaa unuuna lanaasixuuna haanu naseexayo lahu Yuusuf naseexayo. Arsilhu Yuusuf dir macanaa macagana qadan bariyaniila dir yartac isku daaqaho wayalcab ciyaaro. Yartac hamara gududo macnaa duurka dhulnarahoy miraaga duurka rogo eleelkii shimbiri waliba loo qoray oo duurka dhuunayti golowtidi way haadan miraagi oo duurka rogo macnagaa helo waana isku ciyaaro way madaasi oo miraagi oo duurka kabahaayaan galaartada isku helahaayeen. Arsilhu dir macnaa macnaga gadan yartac hasku mara gudo wayalcab ha ciyaaro, wa innaa unun laxaafiduuna haanu xifdiyaayo lahu ilaaliya waayno niila dir unuha ilaaliyaane. Waana arrintaas khilaafkii oo muraadi waa qalbiga ka jarta. Qaala nabiyullaahi Yuusuf ma eray innii layaxzununii an mayba ku murugay murjiyay an tadhabuu bihi iniisin la tabtaan mufaaraqada tiidis muddata dahaabikum ba idhibaas dadkiisa ku nagadaw waan maxabadiis dornaantiyo calaamada khayrkiisa ka aragaw iyo shabaa'il nubuwa ka aragaw jamaal oo khuluq iyo nay khalqi abuuristiis wala calaamad aragahay sida ina dhalay calaamada ku muuqato nabnimadii eedan jecel Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga geli. Qaala ma innii ana la yaxzununii mayba imurjiya an tadhabuu bihi, an tadhabuu bihi iniisin la tabtan yay imurjiyaas oo maqnaanto oo mudaasoy oo moqinii muddadaas isu safray maqnaantaas imurjiyaas. May kale haddana jawaab akhaafu an mayba ku obsaday an ya'kulahu di'bu, waraabe ini aamo ku obsaday, walxaal antum isin gaafiluuna hilmaansantiin oo ciyaarta iyo ku jartaanoo isin hilmaansantiin ini waraabo aamo ku obsaday. Qaaluu ma lain akalahu di'bu, haddii waraabo di'biga eeyduura leeday eyga afyaa isku baraday waraabaga, wa akhaafu an may ku obsaday an ya'kulahu di'bu, eyduun ini aamo, walxaal antum isin gaafiluuna aan hilmaansantiin. Qaaluu ma erena lain akalahu di'bu, eyduun haddii aamo walxaal naxnu cusbatun ina wa idan la khaasiruun, haana khasaarina ena maay haddii saas dhiin, haddii saas dhiin hordhaan ugda taladii iyo may haytay daliilka dilan iyo ambo arla oonay tahoy dhulkale eelka ridan haytay taladii oo lankii kumid hayay ka taliyiin eel ha ridoya haytay ogda. Markaas ku bacdahay hadalkan oo nabiyullaahi Yacquub ku bahay hadalkii afshay kulabahay kelimadaas cudurdaara ka dhigada doona may ku obsaday in akhaafu an yakulahu di'bu cudurdaara ka dhigada doonana cudur waaba jidba helen ma oo waliyo kumara beenoy iya eydura aamiba era fadahayn ma isu afjay kulubay hadalkiiba afjay kulubay. Fa akhaduu min famihi hadihi alkalima wajacaluuhaa cudrahum baka weeldadeen bimaa facaluu.
Laylan wara hudii wamacahum cusbatun inna idan lakhaasiruun. Falamaa dahabuu bihi, madiyo la taben, wa ajmacuu, mayba go'aansadeen, an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi. Falamaa dahabuu bihi aw ajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi ya facaluu. Falamaa dahabuu, jawaabtu may kuweelase maxduuf kuweel. Falamaa dahabuu bihi, Nabiyullaahi Yuusuf madii la tabeen, oo wa ajmacuu yo go'aansadeen an yajcaluuhu, ani weelano, fii ghayaabati aljubbi, eelki salshay ani weelan yo go'aansadeen, ya facaluuhu maa facaluu, facaluuhu mayba ka faleena, maa facaluu, walaagi yo falena ka falen, wali yo kasuubiyena kasuubiyen. Wali suubiyen ila mufasiriin badan sheegaan, wali suubiyen Ilaahayow, mufasiriin suubiyen oo kale mayleeyata wala yo kasuubiyen kumid ah. Horta hadiiba yo markooba la baxeen, aawsho ilis murdo ku birameen, madaasba may gudgaleen inay ogaano ool aaytan iyo ficil inay baadko ka dhibaba gudgaleen. Haddii eelkiis jeeyeen, inay ka tuuran isniman oo ka tuuran halkii rideen. Madba kana magan gale, isu magan gale, horna dharbaaga herba, haddana kana idii baheen sidii leeyi waayo. Siday hor sudii hor, siday hor kale leeyi. Sudiyu leeyi, wadakara Sudiyu iyo wagayruhu. Laakiin kan has ku tuuran, kan has kan eelkii madii oo lay tahoy iyo kiridan faden, kiba dharbaagiye aayay. Eelkii gowshay mudii dhegin hadan gacmo ku dhawaayan, hadan ku dhawaayan. Mudii raadiyan halkii isku kaski halkii hadda ku gooyen. Saasaa ka dhigi. Saasa leeyi. Arrin mufasiriin badan la sheegay, calaa kulli xaal, saa tacliiqiyaan ani eelkii kiridan. Falamaa dahabuu bihi wa ajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi facaluuhu maa facaluuhu. Jawaabtu macruufa saas leh. Wa awxaynaa, waxyoonay, ilayhi, Nabiyullaahi Yuusuf ma waxyoonay, latunabbi'annahum, an warantay, biamrihim, amarsho, haadaa kane, walxaal hum yo laa yashcuruuna, bika, ada kiin dareensanaayne, kiin kasaane warrama doonto. Da yoo dhibaataysiyin, da lanki xasidnimo iyo dhibaatadaas ka kaha, use dulligu isku dambooyo, dulligu isku dambooyo. Nabiyullaahi Yuusuf usoo casiis ayaa iyo oo baahanyin safar iyo iskii gordow iyo yaa ayuhal casiizu reedkii kuraayeen maarta. Marka ma yareeyo Alla subxaana wa tacaala madaas waxyoy oo eelkii kadar. Wa awxaynaa ilayhi, waxyoonay, latunabbi'annahum, in sheegday, an sheegday walaalada, biamrihim, arrinsho, haadaa kane wal sheegas an warmaasa. Yuusuf wali kasuubiday ogdiina ya ero doonto, suurada koowaad. Walxaal hum yo laa yashcuruuna bika, aan kiin dareensanaynay, yo madi baahanyin kiin kooyano safar lihi, adoo aan kiin kasaan ya arrinta sheegi doonto. Wa jaa'uu, kooyena, abaahum, aawsho an kooyen, cishaa'an, waqta cishaa'i, yabkuuna, haal yihiin haan oorayan, isba booriyayan. Qaaluu may eren, yaa abaanaa, aabbanow, innaa una dahabnaa bani, nastabiqu, unoo tartamaano, gabuun la turo, ma shiish la barado haatoy, roor haray haatoy, unoo tartamaano bani. Wa taraknaa Yuusufa, Yuusuf ku tabnay, cinda mataacinaa, alaabtaan agtiyo ku tabnay. Fa akalahu dhi'bu, di'bigii aamiyey, gowra'aanti. Wamaa anta, adina ma ihid, bimu'minin lanaa, haano nin rumayo ko, bimu'minin lanaa, ko nin rumayo ma ihid, walow kunnaa saadiqiina, runba sheegno, ma nin rumayo. Wa jaa'uu calaa qamiisihi ya kooyen. Wa jaa'uu, kooyena, calaa qamiisihi, qamiiskay korshay, bidamin iya kooyen, la kooyen. Wa jaa'uu, kooyena, bidamin, dhiig, kadibin makduubin fiihi, meesheeda, calaa qamiisihi, haal kusugunyi iyo la kooyen. Wa jaa'uu calaa qamiisihi, qamiiskay korshay, bidamin kusugunyi la kooyen. Qaala Nabiyullaahi Yacquub ma eri, bal sawalat, ziinaytay, qurxiday, lakum, sin, anfusukum, amran, siin ziinayti. Fasabrun, sabrkay, sabrun jamiilun, wallaahu lmustacaan. Ilaahay kaalmada kuwiya, calaa maa tasifuuna, wala isin sheegasano, Daahiyaan jazac oo marka kaxayan walaalsho ya muujaayan aawsho saas tusaaya in cudur daardaaya. Mayli inaa dahabnaa tan linastabiq, unoo tartamaano kalluunkii wal tuturan, wataraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu diibu aago da afjey kula bahen ay aago diiba aago qoobsadeen. Wamaa anta adiga ma ihid bimu'minin ko rumaayo lanaa walow kunnaa saadiqiina. Da walaa tusadiq baakiyan bacda ikhwati Yuusufa ayadana la boorow rumaytay Nabiyullaahi Yuusuf walaalis kubaad boor oo maarmaynan ay la aragay da humaan hamaleegayo wal isku dhaqmaynay boor isku shisheeno boor ku dhaqmayn boorayo dhib la weyo la aragay kana boorshay aragay isu dhibaato iyo haysa inta qalbiga sheeno aragay dhibaatada dhan isku haysa. Haddana Nabiyullaahi Yuusuf walaalis dhatiyo qisiden eelka riden awaadan boorayan koy hamiinkii da haddii maalin koyan hataa wejijo baa wala ku dareema aragay hamiinga koyan may waqti cishe ya koyan yabkuuna haaliyo booraya iska moodiyaan. Wajaa'uu abaahum awsho koyan cishaan waqta cishaa yabkuuna haaliyo booraya. Qaaluu ma yaa abaana awgalow inaa dahabnaa bana linastabiqa noo tartamaan wataraknaa Yuusufa, Yuusufa ku tabnay cinda mataacina faakalahu diibu ah wamaa anta adiga ma ihid bimu'minin lanaa koo rumaayo walow kunnaa saadiqiina ruma sheegno. Wajaa'uu calaa qamiisihi, wajaa'uu koyan Nabiyullaahi Yuusuf walaaladiis calaa qamiisihi, qamiiskay korshayna haal bidamin dhiig ka sugunyi, dhiiggaasoo kadibin makduubin fiihi been sheegay oo kadiib usbeen mee dhiig oo been oo lagu ma dhiig oo laka been sheegay. Wajaa'uu koyan calaa qamiisihi haal bidamin ka sugunyi, damkaasoo kadibin makduubin fiihi laka been sheegay. Qaala ma bal sawwalat qurxiday lakum isin anfusukum nafaftiina amran siin qurxiday siin ziinay fasabrun fasabri sabarkay sabrun sabarkoo jamiilun wanaagsan. Wallaahu Alle almustacaanu kaalmo ku dalab calaa maa tasifuuna wala isin tilmaamasan. Mudda neef may la reeya inti neef oo waariyartay oo kale intiyo inqisideen neef irin oo yar inqisideen oo booriyan iyo dhiig yaa dharshay kadeedi ma hilmaamina ani jejeexan. Nabiyullaahi Yacquub soo taabadi qamiiskii meel ku qariyay qamiiskii haddii waraaba ama waa qaad lahay qamiiskii jeexnaanti oo waa la arki lahayba qamiiskii meel ku jeex qamiiskii jeexnaanti walba ani beenti oo tan ku sugaadima jeexan.
Markan ma erayhum bal sawalad qurxiday lakum isin anfusukum amran siin qurxidi fasabri sabarkay sabrun sabarkoo jamiilu wallahu lmustacaanu alla kaalmana ku weydii calaa maa tasifuuna wala isin tilmaamasan. Wajaa'at sayaaratu safaraytiya koyti wajaa'at koytay sayaaratun safareyti ma aha macrifo ma aha. Wajaa'at may koytay sayaaratun wa koytay haano socote wa kooyan. Fa arsaluu direena waaridahum kiidii orooraya direen. Faadlaa raariyay dalwahu wadaantisa raariyay wa qaala ma eray yaa bushraa bishaaroy uxdurii kaalay mis yaa bushraa yaa bishaaradayow uxdurii kaalay haadaa awaanu haadaa kan ghulaamu ghulaamu wasaruuhu qaryeena wa asaruuhu qaryan jaaciliina jaaciliina haal yo kuweeleno bidaacatan wa asaruuhu bidaacatan jaaciliihi yo kuweleeno bidaacatan bidaacatan haal kuweleen. Wa jaa'at sayaaratun wa jaa'at koytay sayaaratun safariya koytay. Fa arsaluu direen waaridahum waaridka arsaluu direena waaridahumaa direen kiidii oo orooray biyoogi orooray ya direen kii oonay tahoy dadka biyo han raadiyaayay safarkii han horreeyay biyoogi orooray ya direen.
Wa arsaluu waaridahum, macnaa kii biyo dalabaayay, biyo raadiyaayo. Eelkii hoo usukooy wadaantiya ridiyo. Fa arsaluu direen waaridahum, kan ororay oo safarkii han socday han ororaya direen. Fa adlaa raariyay dalwahu wadaantiisa raari. Wa qaala mari yaa bushraa, neer bishaaradii ambo yaa bushraaya labadaba. Haadaa awaanuka uxdurii koole kaayo. Haadaa ghulaamu. Wa asaruuhu qaryan jaaciliihi haaliyo ka weeleeno bidaacatan badaca ka dhikadaayan. Wallaahu ilaahayna caliimun ogi bimaa yacmaluuna walayo suubiyeeno camal faleen Alle subxaana wa tacaala ogi. Wa sharowhu gadeena bithamanin ka gadeen, thamanku baksin naaqise, daraahima oo ka gadeen, daraahimtaasoo macduudatin la tiri. Wa kaanuu may haadeena fiihi fii Yuusufa, Yuusuf yaanijay min azaahidiina anoo ku zaahid ya nagdeen. Wa jaa'at sayaaratun fa arsaluu waaridahum, fa arsaluu waaridahum fa adlaa dalwahu wa qaala yaa bushraa haadaa ghulaamu. Wa asaruuhudan dadka Nabiyullaahi Yuusuf qariyay oo badaca ka dhikadi damiirkaasa mufasiriinta iskaan wa asaruuhu waariduunti oo ha orooreen oo kii wadaanta ridisay qaryeena badacyo oo ka dhikadaayan. Wa asaruuhu bidaacatan waaridiinti safarayta kaleeda ku qariyaayan unu gadanay unu goono n leh asxaabulmaa ku gadanay ani lala wadaagsado diidayan. Mufasiriinta qaar saasa wa asaruuhu sirooysadeen haani waaridiintii eelka ha oroore jaacilii hal ka weelano bidaacatan ka weelayan. Wallaahu caliimun allana ka cilmi lahoo bimaa yacmaluuna. Wa sharowhu shiraysadeena bithamanin baksin a ka gadeen, thaman raqiis oo ka gadeen, daraahima oo ka gadeen macduudatin. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin. May kale la eray tafsiira jaree wa asaruu qaryan Nabiyullaahi Yuusuf ikhwadiis. Nabiyullaahi Yuusuf sha'nijee qaryeena mayba qaryeena wa katamuu an yakuuna akhaahum walaalsho oni iya qaryan. Nabiyullaahi Yuusuf usuuna qaryay sha'nijay ini dilana ku obsaday usuuna beecaga dooradi. Usuuna ini la gada dooradi. May weelay haddii beenti waan adoon walaala ina eran ini dilana ku obsaday. Marka walaaladiisu wa asaruuhu qaryan jaaciliina haaliyo ka weeleen, Xaafid Ibnu Kathiir saasa doorday. Jaaciliina, jaacilihi haaliyo ka weeleen bidaacatan badaca ka weelayan. Wallaahu ilaahayna caliimu ogi bimaa yacmaluuna walayo suubiyeeno camal faleen Alle subxaana wa tacaala ka cilmi leeyi. Wa sharowhu iibiyeen bithamanin ka gadeen, thamanku baksin naaqise daraahima wa ka gadeen. Thamanta laku bedele daraahima wa ka gadeen, daraahimtaasoo macduudatin la tiri. Wa kaanuu may haadeenaa tanga tusiyaaseen Xaafid Ibnu Kathiir mare wa kaanuu fiihi min azaahidiina waa tusiyaas ani oo ikhwada oo Nabiyullaahi Yuusuf la jeedo safaraytii la miinjeed. May weelay nimankaasi waaba ka bishaaraysadeena haddii biyo argan ka bishaaraysadeena yo mal awoodo leeyihi xaafidka saasa. Wa sharawhu bithamanin baksin a ka gadeen, daraahima oo ka gadeen, daraahimtaasoo macduudatin. Wa kaanuu may haadena fiihi fii sha'nihi min azaahidiina haanu ku zaahiday ya nagdeen walaaladiis sha'nijay ku zaahiday. Wa qaala meere aladiina ishtaraahu iibsadi min Misra, min ahli Misra haal isku midayi ya meere liimraatihi bilaamaytiisa meere akrimii karaamay mathwaahu nagaashiisi makaanu nagaashiis meelo usu rooga way ka karaamay. Casaa an yanfacanaa anina anfaco la arge ow natakhidahu una kaweeldhano waladan una kaweeldhan. Wakadalika makannaa liyuusufa, wakadalika sida Nabiyullaahi Yuusuf walaalees unku badbaadinay oo kale makannaa makaniinay liyuusufa Yuusuf fi lardi ardiga makaniinay. May makaniinay linumakkinahu unu makaniina walinucallimahu unu barno min ta'wiili laxaadiidi hilimooyinka fasirsho bar. Wallaahu ilaahayna qaalibun ko qaalibaho calaa amrihi amarshay korshay qaalibka ahoo wal Yuusufada fuliyaayo lan reebo koron lahayno. Walaakina akthara annaasi dadka badidii oo laa yaclamuuna ma og. Walamaa balaga madi deeray ashuddahu usu deeri meeli oo Hooje iyo awoodis. Walamaa balaqa madi deeray ashuddahu isu deeri adkaantis oo caqligii kaamil naqday oo abuuristiisii taam nagati, aataynaahu siinay xukman iwa cilmanga siinay, nabanamo iyo siinay. Kadaalika abaalmarintaas oo kale najzi abaalmaryaane almuxsiniina, muxsiniinta abaalmaryaan oo dadka camalka wanaajiya. Wa qaala ladiigii ma eray ishtaraahu iibsidi nabiyullaahi Yuusuf gadadi min Misra, min ahli Misra isku mid eyi, liimra'atii may eray akrimii mathwaahu, makaanu nagaashadiis karaamay, meeluska nagaadaw karaamay lankan bilaamaytiisaan eri. Ma eray Cabdullahi bnu Mascuud afrasu nnaasi halaaatun eri, dadka faraasadii oo inka faylata oo fiiridii iyo wali qiyaasano cabiraan inka faylata sadow. Casiizu Misra xiina qaala liimra'atii ari akrimii mathwaahu usan ari nabiyullaahi Yuusuf usu faraasadiisa wanaaje ii kasay lankanna anfaco la argay anfacya unug baa nagana lan anfacya nagdi ma ardi Masar dhon madi abaarogi isdabroog nagdan nag akrimii mathwaahu casaa an yanfacnaa madiusa eri casiizu Misra bilaamaytis akrimii mathwaahu faraasidiis eeda anfay lahaati. Iyo ibnatu Shucayb yaana madi erti aawsheen erti yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiinu. Ugda nabiyullaahi Muuse ijaare qaadoy ertiyana faraasidii faylahay. Kan saddexaad Abubakr Sidiiq hiina istakhlafa Cumar bn Alkhadaab use khaliif madi ka weelay use dad kale anka weelne Cumar use khaliif ka weelay sadidaasa afrasu naasi eeg. Id qaala waqaala ladii ishtaraahu ma eray min Misra liimraati akrimii mathwaahu nagaashiisi meelus roogow karaamay casaa an yanfacnaa anina anfaco la arge ow natakhidahu waladan. Wakadalika badbaadisaas or badbaadin oo kale iyo makannaa makaninay liyuusufa fi lardi makaninay linumakinahu ardani makaninay iwa linucallimahu inaynu barno min ta'wiili laxaadiidi hilimooyinka fasirsho barno. Wallaahu ilaahay haalibun ku haalib ah oo calaa amrihi amar shay kor shay haalibka ah alle subxana wa tacaala. Shay haddii sus doono langnaga koro male lan korreebo lan khilaafo koron male. Wa huwa alghaalibu limaa siwaahu ku haalib eyi. Wallahu gaalibun calaa amrihi facaalun lima yashaau walaakina aktara naasi dadka badidii oo laa yaclamuuna ma og. Walamaa balaga ashuddahu madi deeri walamaa balaga ashuddahu madi isu deeri aataynaahu siinay xukmanga siinay iwa cilmanga siinay nabanamo iyo cilmi iyo siinay. Wakadalika abaalmarintan oo kale ee najzi un abaalmariyaan almuxsiniina dadka muxsiniinta oo camalsha wanaajiyaan abaalmarintaas oo kale ee abaalmaryaan. Wakadalika abaalmarintaas oo kale ya najzi lmuxsiniina muxsiniinta abaalmaryaan. Ogdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yalanka sarbeebahayo ogdaa wallahu caliimu bimaa yacmaluuna alla subxana wa tacaala madilay ikhwatu Yuusuf wali faraayan us argaay gadadaayan argaay use oo ka qaadir eyi alla subxaana wa tacaala ani arrintaas bedelo difaaca qaadir eyi xikma iyoonay qadar saabiqa waa jaray xikma alle subxaana wa tacaala kulley. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam alla ogaahiyahay arrintaas iclaam aniis alla caalim ka iyi qoomshay dhibaayan inuusa ka cilmi leyi uusa ka cilmi leyi waana aniis ankiroona alle subxaana wa tacaala ka qaadir eyi laakiin in sugay caaqibada inuusa leyi xukunka oo korsho irodhow isa lahaado doono sida nabiyullaahi Yuusufba xukunkii caaqibadiisu lahaaday ikhwadiisu usunku kor haaday oo kale ani nagada doonona alle subxana wa tacaala rasuulshay ku ogaahiyaay arrinta. Walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukma wakadalika najzi lmuxsiniin. Waraawadatu hatan imtixaan kalo nabiyullaahi Yuusuf isu qubsado. Waraawadatu mayba faday nabiyullaahi Yuusuf allatii tiya ye dalabti huwa usuubu fii beytiha gurijahaadi can nafsihi naftisa jee ku dalabti. Waqallaqad may hirtay alabwaaba ilbaabadii dhon hirti. Wa qaalad may tare hayta halumma ilaya koy Kooy, alqowlu laka, waa adikiin weerahay alkooy. Qaala ma eray: acuudu billaahi, alla magangalay, macaad Allaahi, alla magangalowsha. Inahu, ina alxaala washa'na, Rabbii sayidkay axsana mahwaaya, nagaashidaya suubi. Inahu laa yuflixu daalimuuna, daalimiinta ma liibanayan. Waraawadathu, nabiyullaahi Yuusuf mayba dalabtay oo humaan ku dalabtay, anweertay oo xub jecel eed awa jeelatay jamaalsha iyoonay quruxdis, has qurxiyadii, has jamaalidii, ilbaabka irito dhongaa hirti, anweerti mato. Wa qaalad may taray: hayta laka, hayta, kooy, kaalayo, hayta, halumma ilaya, ani in kooyo. Lakadana madun alqowlu hadalka laka adikiin sugnaaday, adikiin weerahayo kooyo. Qaala nabiyullaahi Yuusuf ma eray: acuudu, ana magangale, macaad Allaahi, Ilaahay magangalowshay magangale. Inahu, damiirka, inahu Allah, bacd almufasiriin ma eray: inahu Allah Rabbii, Rabbigay i abuuriyaha, Rabbii Rabbigay is abuuri, axsana wanaajiyey, mahwaaya nagaashida imeeli anka noolada waa wanaajiyey. Inahu xaalka maya laa yuflixu daalimuuna. Amba damiirka lero inahu, ina alxaala washa'na, Rabbii sayidkay leh, sayidka lanki oonay tahay madaasoyusu wanaajiyey oo inahu, ina alxaala washa'na, Rabbii sayidkay axsana mahwaaya, inahu laa yuflixu daalimuuna, daalimiintana ma liibanaayana. Ani ana gurija iyo fuxshay humaanka lakaha ma jarta. Walaqad hamad, walaqad xaqiiqa hamad hamiday bihi nabiyullaahi Yuusuf an hamidi humaanga ku fadi. Wahama bihi suun hami lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbijay. Walaqad hamad bihi wahama usuun hamiyay bihaa ya an hami lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi aragay midin haadafan laqaarabaha an dhawaado lahay. Kadaalika sa nabiyullaahi Yuusuf un sugni oo kale, kadaalika sugowkaas oo kale, kadaalika sugowkaas oo kale yathabatnaa una sugni nabiyullaahi Yuusuf. Ma sugnay linasrifa ani una ilno canhu assu'a, humaanyaal humaanto ku ilno, walfaxshaa, fuxsha humaanti layo zanadii iyona ku ilno. Inahu nabiyullaahi Yuusuf min cibaadina, addoomankaana kumid haadi, addoominkaasoo almukhlasiina la dooradiya kumid haadi. Walaqad hamad hamiidi casiiskii bilaamaytis oo gurija usroogi hamiiday bihi nabiyullaahi Yuusufa hamiidi. Hamiisti may ahaa faday ini zani ku doonti. Wahama bihaa bacdu almufasiriin ma eray, Qurdubi oo kale ma eray, Abu Cubayda ma eray, ha hadalka taqdiim iyo taakhiira ka jara uu soo erya walaqad hamad hamiiday bihi su hamiidi madun jawaabta mayna walowlaa an ra'aa ila ragi walowlaa an ra'aa burhaana rabbihi madi arag haadafan lahama bihaa hamii lahay, laakiin ma hamiin sala erewaley. May kale ciraabta la eray lowla wahama bihaada daliil may eta jawaab oo meelo ka xadafanga daliil etaa wahama bihaa hemi mudilka ley lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi arag haadafan lahama bihaa hemii fadiyo hadda ma hemiina hemii lahay. Amba may kale laray hamiyada ogdaa bani aadamu ani oonay tahoy lanka USA hemiyoon ogda culmadan sada leh hadda ogdaa risaalo oo Alle subxaana wa tacaala lanwada rasuulnimadii iyo nabanimadii lanwada alla ilaaliya ku horba alla ilaaliya hamaja iyo dhomba maha ka dhiina. May kale la eray oo mufasiriin qaarna qabanaha hamiyey laakiin go'aan ima jaro qalbijay siyanagday laakiin ogdaa idaa hama bisayi'atin falam yacmalha faktubhaa xasanatin buu ahaa fainamaa tarakahaa min jaraaya deed ana dartay aan ku tabay ma jartee. Markuu hamiiskaas noo la sheegona saasanagdaasa lere laakiin suurada eedan leeyin sida oo Abu Cubayd isu sheegay iyoonay wahamadun ogda jawaabta lowlaada jawaabti aniha mariido lagu rooraaye wahama bihaadun jawaab hamaridi ma ah walaqad hamad hamiiday bihi nabiyullaahi Yuusuf aan hamiidi wahama bihaada madun jawaabti oo ma gadaal jarto daliilin etaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi aragay madi haada fadl lahama bihaa hemii fadi. Qurdubi oo kale War kaleena jare, laakiin Abu Cubayda ma eray taqdiim iyo taakhiira ka sugna usoo eray la to walaqad hamad bihi hamiidi walowlaa an ra'aa burhaana rabbi aragay madin haada fad lahama bihaa hami fadi, laakiin ma hamiidi warshaysa. Kadaalika sugowkaas oo kale ya Nabiyullaahi Yuusuf ya sugni mayn sugnay linasrifa aniguna ilno canhu asu'a humaan walfaxshaa ku ilno. Inahu Nabiyullaahi Yuusuf min cibaadina addoominkaanoo kumid yahay, addoominkaas almukhlasiina la saaf weelay oo khaalis ahoo la doorday, addoominka la doorday kumid yahay. Wastabaqa albaaba, wastabaqa tartameena albaaba ilbaabkii aan tartameen Nabiyullaahi Yuusuf oye kuroorow iyeedii oo dabaroorasa qobata fadaas tartameen. Waqadad jeexday qamiisahu qamiisiya min duburin gadaal kute ku jeexday. Wa alfayaa sayidahaa zoodkiisa sayidya waa lada albaabi ilbaabka agdiiska heleen. Qaalad may taray maa jazaau man abaalmarintiis ma eta araada doonay biahlika bisuu'an humaan lafadi ilaa an yusjana ani la hirma aw cadaabun cadaab maa cadaabko aliimun mu'limun lahu siyaw. Yeediya markan may letaa Nabiyullaahi Yuusuf oo ku roorow yeena dabaroorasa hanagda fadaasa qamiis ay jeexday iyo zoodkiisha waa irti la kala kulmi. Madaasa isla markiiba yee nabki ha towsasho iman fadaaso isla markiiba ma ertay hoob aragdi hadalkan ha tuurto lan ehelka humaan la doonay abaalshay ma ay abaal marintiis ma ete ani la xabiso xabsi la geliyo ini cadaab aliim ee la mariy maayo. Wastabaqa albaaba ilbaabkii aan dhagtameen aan tartameen Nabiyullaahi Yuusuf iyonay casiiskii zawjadiis oo usu gurija ka noolay ilbaabka aan tartameen iyo oo zano ku fadaasa isuuna ku roorow. Waqadad jeexday qamiisahu qamiis iyo min duburin gadaal ku jeexday. Wa alfayaa helena sayidaha sayid iyo lada albaabi ilbaabka agdiiska heleen. Qaalad may taray maa jazaa maada istifhaamiin walka weelo kor naafiin walka weelo kor. Qaalad may taray maa jazaau man abaalmarintiis maabahaana araada doonay biahlika suu'an ilaa an yusjada ini la helo ilaa an yusjana ini la hirma aw cadaabun aliimun ma ini la helo amba su'aal ku helo. Qaalad may taray maa jazaau man abaalmarintiis ma araada doonay biahlika suu'an ilaa an yusjana ani la xabis maayo aw cadaabun ma cadaabku aliimun mu'limun lahu. Qaala ma eray hiya raawadadni Nabiyullaahi Yuusuf madun isdifaacaya ma eray hiya raawadadni ya ifadi can nafsi naftay oo doontay ya ifaday ye tan idab roortay aw. Wa shahida shaahid wa qaala ma eray wa shahida shaahidun ko markhaati oo min ahlihaa ehelsha kumid eh ya ma eray weliba unug yaraha ya la eray in kaana qamiisuhu qamiisii qudda kolla jeexay min qubulin qubulka hijay horlaku jeexay haddii ay fasadaqad ya run sheegtay wahuwa min alkaadibiina kumiday. Wain kaana qamiisuhu qamiisii qudda kolla jeexay min duburin laku jeexay haddii ayna fakadabad ya been sheegtay wahuwa min asaadiqiina kumiday. Use o roorow hob reedku deertay qamiiska dabado gadaal ku jeexdi ya beenole eh laakiin hortiska jeeda hob jeexdi he ya madaas runtiya shaahidkaas oo helshe kumid ah waa saas unug yarahaaya la weliba saba oo dheribta ka jaro haaya la re. Calaa kulli haal bacd alculamaana lanwiingahaaya helshe dada raaya laakiin xadiid oonay tahay dheribtahan ka hadlay afarta ka darawa jara maaha shaahidu Yuusuf ka darow. Marka qaala ma eray hiya raawadadni ya ifaday can nafsi wa shahida shaahidun ya markhaati nagdi min ahliha ma eri in kaana qamiisuhu qamiisii haddii qudda kolla jeexay min qubulin fasadaqad ya run sheegdi wahuwa min alkaadibiina. Wain kaana qamiisu qudda kolla jeexay min duburin haddii ayin fakadabat ya been sheegday wahuwa min asaadiqiina. Falamaa ra'aa qamiisahu madi argi zoodkii shay qamiiskii shay madi argi qudda la jeexay min duburin qaala ma eray inahu been abuurkan min kaydi kunna bilaanta madiya tin dhagartin iyo khiyaanidin a kumid etaa ina kayda kunna khiyaanidin cadiimun kowiin keedkiin dhagartin eedaan wiinta. Yuusufu acrid can haada isku kujeesoy arrintan an sheeg sheegdoy shibkudha ku jeesoy yeediya ka jeesiday ma eray wastakfiri lidambiki dembiga de Alla subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydi wastakfiri lidambiki oo kaleena dembiga zoodka idhaaf dheh wali haatob ad wastakfiri lidambiki yeediya la kajeesay inaki ada kunti ada may haatay min alkhaadi'iina haan gefya kumid etaa istikfaar weydiyo. Yuusuf acrid can haada ku jeesoy warkan maaban sheeg sheegdo isku kataaba ku jeesoy.
Wastakfirii adiina naagay lidambaki dambiga dhaaftan weydi, inaki ada kunti may ahaatay min alkhaadi'iina haangafya kumideta. Wallahu subxaanahu wa taala aclam.